Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay oo aan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim ayaan la kulannay, oo runtii dadaal badan oo macnaha la sameeyey kadib macnaha ugu dambayntii ku dhawaaqday 27-kii bishan Juun ku dhawaaqday qaabka doorashada iyo qaybo kala duwan oo ay markaasi keentay. Haddaba arrimahaasi si ay u suurtogeli karaan ayaynu ka waraysanaynaa guddoomiyaha. Guddoomiye, anugu mar labaad kuu mahad celinaya, telefishinka ku soo dhowow. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, wixii aad baarlamaanka ka akhrisay waa la arkay, dadkuna way ka dharagsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan bointisyada ama qodobada gudaha u galno. Waxaad sheegtay labo doorasho middood inay imaan karto, waa kala macnaysay 13 bilood iyo 9 biloodaad tiri. Marka labadaas doorasho keebaa u malaynaysaa inuu dalkan u fiican yahay una sahlan yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, aadaa u mahadsan tahay. Telefishinka Somali Cablena aada u mahadsan yahay. Waxaan horta salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana uga mahad celinayaa sidii quruxda badneed ay u dhageysteen, ha ahaato baarlamaanka ama ha ahaato ummadda Soomaaliyeed, iyo jawaabaha aada u qurqurxoon oo tirada badan oo aan ka helayno ummaddeena Soomaaliyeed siday heegan ugu yihiin inay doorasho helaan. Run ahaantii horta ma aanan sheegin laba qayb oo doorasho ee waxaan sheegnay laba qayb oo diiwaangelin codbixiye oo doorashada lagu qaban karo aan sheegnay. Warkaan aan hadda sheegnayna, haddii dad madaxda iyo dadweynaha ay dhug fiican u lahaan lahaayeen, mar hore aan sheegnay, hadda ma aanan sheegin. 2017-kii horaanteedii waxaan soo dhammaystirnay oon soo ebinay habka shaqo, istarateejiyada aan ku shaqaynayno. Qof allaale qofkii fiiriyey istarateejiyadaas, waxaa ku qoran maalin kasta shaqada aan qabanayno, bil kasta shaqada aan qabanayno, sanad kasta shaqada aan qabanayno iyo maalinta aan doorashada qabanayno aa ku qorneed. Waxay ku qorshaysneyd shaqadeennay ku qorshaysneyd. Saasaan u qabanaynaa haddii ay dhacaan wax allaala waxa doorasho looga baahan yahay oo aan helno. Taas waa mid. Midda kale waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka heer federaal iyo heer muxuu ahaay dowladda dowlad goboleedyada federaalka ka midka ah iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada iyo inta danaynaysa doorashada, ha ugu horeeyaan xisbiyada hadda si meelgaarka ah u diiwaangashan. Ma aha xisbi rasmi ah oo diiwaangashan, maa xisbiyada sida kumeelgaarka u diiwaangashan oo sharciga xisbiyadana uu u caddaynayo siday isu diiwaangelinayaan ay ku noqonayaan diiwaangelin rasmi ah. Way ka baxan yihiin, wayna ogsoon yihiin, waana la hadli jirnay, waana u sheegi jirnay guddigan inuu ahayn guddi sharciga dejiya. Guddigan waa guddi fuliya wixii shuruuc ah ee loo keeno. Doorashona waxaa saldhig u ah sharci. Haddaan sharci doorasho jirin, shuruucda doorashadu waa badan yihiin. Waxaa ka mid a constitutionka aabba iyo hooyo u ah, waxaa ku xiga sharciga doorashada, sharciga xisbiyada lagu dhaqaayo iyo sharciga guddiga doorashada lagu dhaqaayo. Intaasna waxaa ka soo hoos baxaya kulligood xeer hoosaadyo lagu dhaqangelinayo shuruucdaas oon meelna uga leexan karin. Shuruucdaasna hay-adaa dejiya intaan ka ahayn xeer hoosaadyada oo ay tahay guddiga doorashadu inay mas-uul ka yihiin inay dejiyaan, oo intooda badan ay noo degsan tahay, in yar oo ku xiran sharciga doorashada ma ahane. Marka ummadda Soomaaliyeed horta saasay waxay u og yihiin guddigan inuusan guddida sharci dejin ahayn, uu guddi fuliye yahay. Maalin 4 bilood kasta baarlamaanka, golaha shacbiga iyo aqalka sare waa u warbixinaynay. Waxaan uga warbixinaynay meesha ay doorashada noo marayso, waxa aan qabanay, hay-adda saan u dhisnay, shaqaalaheeda inta uu yahay, waxa aan u baahannahay inaan doorasho qabanno 2020-ka Novembar, oo ah dhaqaale, oo ah nabadgelyo.
Oo ah shuruuc oo ah is-afgarad siyaasadeed. Intaasba waa sheegayna. Maalintii aan soo abyinay istaraatiijiyadeena balaanka saan ku shaqaynayna bil kasta iyo sanad kasta, waxaan wacanay oon casuumnay inuu noo soo abiyo, uu noo soo xiro guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaare. Waxaan arkaa kiliib lagu soo celcelinayo uu Jawaari yidhaahdo, "Reedow reedow noo tusiyo doorashada, haddana tusiyo, gadaal nooga soo bilaaba, horey ku keena." Maalintaasaan gadaal uga soo bilaawno, aan horey ku keennay. Istaraatiijiyadii aan samaynay waxay ku dhammaaneen maalinta doorashada la qabanayo.
Waayahay.
Ukaadi, waa u sheegnay maalinta doorashada la qabanayo, maalinta bilaawgana waa u sheegnay, maalinta dhexdana waa u sheegnay ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin doorashada iyo khilaafka taagan oo ama labadii baarlamaan xataa labadii aqal u dhexeeya markaad aragto oo hay'adihii dowladda ka wada tirsan, markaad aragto maamul goboleedyadii iyo dowladdii farqiga u dhexeeya, markaad aragto cabir intee la-eg ayaad ka qaadan kartaa talada aad soo jeediseen ama oo baarlamaanka maanta hor taalla in muxuu ahay ay noqon karto mid Soomaaliya u cuntanta?
Doorashada dhacaysa siday u eg tahay iyo shuruucda lagu galaayo iyo habka lagu galaayo iyo heshiiska lagu galaayo, mas'uuliyad guddiga soo doorashada ay saaran tahay ma aha. Su'aalahaas waxay ahayd inaa weydiisid baarlamaanka, inaa weydiisid dowladda federaalka iyo xukuumadeeda, inaa weydiisid dowlad goboleedyada, inaa weydiisid xisbiyada weydiisid. Guddigu intaasuu diyaar u yahay oo halkaas u jooga oo intaasoo isku raran oo habaysan, haddii maalinta Julaay loo keeno doorashada saanay ku qaban karaanay dheheen.
Waxaad macnaha maantay doorashada guddoomiyihii guddiga qaranka ee madaxa bannaan baa taa siyaasadaa ishaya, opshanada labada option oo soo jeedisay mid waaba la saxiixaba oo madaxweynihii iyo labadii aqal aad soo jeediyeen, midna waad ku darteen oo habka diiwaangelinta ayaad soo bandhigteen. Marka midkaana waxaa lagu xamanayaa in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo macnaha iyo dowladda inta markaasi taageersan in ay tahay midka ay danaynayaan oo ah in la isdiiwaan geliyo, kadibna macnaha doorashadii hore laga galo, oo meeshaas ay walwal ka muujinayaan maamul goboleedyadii iyo dowladdii federal iyo xubnihii kale oo mucaaradka ah. Marka qiimeyn ku samey, see ku dhici kartaa doorasho aan maamul macnaha hogaamiyaasha siyaasadda iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii ayna heshiis ku ahayn? Bal miisaan ku samey, guddoomiye.
Guddiguma wuxuu idin yidhi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo iskhilaafsan ay doorasho qabanayaan? Afkaas maa naga maqasheen? Warkaas maa naga maqashay?
May, waad soo jeedisay.
Maxaan soo jeedi?
Waxaad soo jeedisay annagu waxaan doorashada ku qaban karnaa 9 bilood iyo 13 bilood.
Markaan helno khilaaf siyaasadeed oo laga heshiiyey, markaan helno sharci doorasho oo dhammaystiran, saasaan niri annaga.
Waayahay.
Markaan helnaan dhahnay. Waxa aan ku shaqaynayno oon keenno waxa assumptions. Markaan intaas helno oo Julay aan intaas haysano, doorashada diiwaangelinta saasaan u qaban karnaa, doorashadana saasaan u qaban karnaa.
Waayahay.
Annagu waa intaasayto. Annagu dadka ma heshiisiino, annagu shuruucda ma soo dejino, laakiin annagu waa ka baryaynaa, waa ka tuugaynaa sida muwaadinka Soomaaliyeed uu uga tuugayo inaan shuruucdii helno, khilaafka siyaasadeedna uu bo'o. Nabadgelyada iyo dhaqaalaha waa wax laga shaqayn karo oo la heli karo oo ama la haysto ama in yar ay ka dhimanta.
Waayahay guddoomiye, xilkaaga goormuu ku egyahay ama xilka guddigan?
Xilkeyga haddii Ilaahay idmo wuxuu ku egyahay Julaay 27-keeda 2021.
Okay, 13-ka bilood ee Agosta 20-keeda ku dhammaanaysa, ma adigaa sii shaqaynaya haddayba lacalla taa la isku raaco?
Waa howl baarlamaanka u taalla. Annaka 6 sanaan lahayn oo mandate ah. Waa nooc oo adduunka aan ka dhicin sida keenna loo sameeyey. Adduunyadu waxaa waaye laba nooca ugu waaweyn guddiyada doorashooyinka. Ama guddigu waa for life, intuu nool yahu jirayaa, inuu ama qaldamo ama laga bixiyo qofka ama uu jirada ama asaga iscasilo waa jirtaa. Mid kale waa jirtaa oo qayb qayb looga bixiyo, marba laba saddex la bixiyo, saddex cusub lagu soo daro, taasna waa jirtaa. Noocaana waa nooc kale, noocaana waa nooc kale, noocaana waa nooc kale oo hal mar 6 sano oo hal mara inay tahay.
Laakiin sharcigiina waxaa ku qoran inaadna soo laaban karin.
Waa sharciyay ku dhigan tahay. Sharcina waxaa bedeli kara baarlamaan. Waxa aan joogaynana Ma barye ma aha, baryey noqonaysaa maalmo waxa aan joogayno ama bil oo bil ay noqoto.
Waad sii wadi kartaan.
Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo si weyn aan ugu kalsoonnahay inaan hay'ad isku filan oo socon karta oo howsha wadi karta, howlwadeenno tababaran, aad kaadiriin u ah, ka adag shaqadooda, mas'uuliyadna ay saaran tahay, iyo la taliyayaashooda aad u wanaagsan inay noo jirtaa.
Waaya, waa hal teeram, laakiin xalidin ogolyahay.
Hal teeramaa naloo ogol yahay, halkaas teeramaaba nagu dheeraa annaka oo shaqa doorasho inaa qabatid dhibaatada ay leedahay Ilaah og, laakiin sacrifice aan waddankeena u galayno oo aan aqobanayna ahayd. Guddiguna ma aha guddi leh waa sii joogaynaa oo waa rabnaa
Waaya,
guddi dhahaay. Marka waxaan rabaa munaasabadaanayta inaan aad uga mahad celiyo guddiga, xubnaha guddiga, shaqaalihiisa oo uu ugu horeeyo xoghayahooda joogtada ah iyo agaasimayaashooda iyo inta ku xigta iyo la taliyayaal aad qiimo iqaayo u leh oo aan wada shaqaynay, sida ay iskaga adag yihiin, say shaqadooda uga adag yihiin, say sirtooda u ilaalinayaan.
waayahay,
27-kii Meeyay ahayd inaan baarlamaanka hor nimaadno, waana haysanay qodobadaanayto, welina shalay ka hor qof maqlay ma jirin.
waa okay.
Hay'ad Soomaaliyeed oo saas sirteeda u ilaalinaysa.
Ha, sirta ilaalinaysa, ma sirta u ilaalinaysa?
Haa,
Waa mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa lacag badan ayaad sheegteen inta lagu qaban karo, lacagta lagu qaban karo haddaana qaldanin 83 milyan inaad tiri baan jeclahay, haddaan waa isixi kartaa, laakiin waxaad ku weyseen intii sano aad dhisnaydeen ya intaan dhiman ma ku heli kartaan bay kula tahay?
yaa kugu yiri waa weyseen? Afkeena maa ka maqasha lacag aan ku shaqaynaan weyne? Weli ma naga maqasho?
Maya, ma haysataan lacagtan aad hadda dalbateen?
May, adiga horta su'aasha iiga jawaab, weli ma naga maqasho?
Maya, waayahay,
Dad waaweyna intay soo istaagaan waxay leeyihiin lacag ma haystaan, muxuu ahaa, nabadgelyo ma haystaan, shaqa ma ay baran, shaqa ma qaban karaan. Intaas qofka intuusan dhihin waxay ku habboon tahay inuu xafiiska yimaado, daraasad uu sameeyo, annagana weydiiyo, annagana weydiiyo.
lacagtii ma haysataan? May, lacagtii ma haysataan hadda? Lacagta ma haysataan?
Baarlamaanku bal wax sharciyadda ha keeno, lacagta in la haysto iyo in kale markaasaa la arkaa.
Waa heli kartaa lacag ka hor maxaa?
Waa heli karnaa, ummadda Soomaaliyeedaan ka heli karnaa, hay'adaha adduunka iyo dadka noo soo gurmadaa ballan qaaday, dowladda Soomaaliyeedaa ballan qaaday, qolo kasta.
Waayahay guddoomiye, baarlamaankii waxaa ka dhiman xilligiisii 3 bilood, xilligii mandate-kii loogu talagalay 3 biloodaa ka dhiman, madaxweynahana waa intaas iyo oo lagu darayaa ka dhiman.
Waxaa ka dhiman July, August, September, October, November, 5 bilooda baarlamaanka 5 bilooda u dhiman, 5 bilooda.
Haddii macnaha 5 bilooda baarlamaanka soo October, September soo kuma ekeen ya.
No, November waay, November 27 waay baarlamaanka. Doorashadu waa in la galaa November 27 ay ahayd.
Waayahay, baarlamaankii inta ka dhiman waad arkaysaa, qaylo dhaanta dhacaysana waad u jeedaa. Waxaa la extension in ay macnaha dowladdii rabto ayaa inta badan la caddeeya. Adinka laftirkiinana waxaa siyaasiyiinta qaar idinku eedaynayaan inaad sidaasoo kale gacansaar ula leedihiinoo sidaasoo kale aad u rabtaan maaragtay wakhti kororsi inaad u rabtaan. Marka xiriirka idinka dhexeeya adinka iyo madaxweynaha marka la eego, ama adinka iyo dowladda marka la eego, dowladdu waa baarlamaanka, laakiin waxaan ka wadaa xiriirka madaxweynaha iyo adinka idinka dhexeeya ayaa dad waxay ka dhex arkayaan habka aad u soo gudbiseen maalinimadii shalay qodobadiina. Maxaad ka leedahay taas?
Waxa waaye horta hore madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka, baarlamaankuna waa baarlamaanka Soomaaliyeed, xukuumaddana waa xukuumaddii Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada madaxdooduna waa madaxweynayaashii goboladaas kala duwan oo jiro oo sharci ah, cid diidan ma leh. Madaxweynahaan la xiriiri karnaa, dowlad goboleedkaan la xiriiri karnaa, baarlamaankaan la xiriiri karnaa, xukuumaddaan la xiriiri karnaa markay shaqa iska keen soo dhex gasho. Laakiin waxaa habboonaan lahayd inta aan warka la dhihin in caddayn lagu keeno waxa aan la samaynay oo aan xiriirka tooska aan kula leenahay madaxweynaha in la soo caddeeyo waa fiicnaan lahayd. Annagu waxaan soo bandhignay 5 sano shaqo aan soo wadnay oo maanta meeshaan la soo gaarsiisay. Waxaan sheegnay haddii Juun 2018-ka sharciga doorashada naloo keeno in aan 27-da Noofembar shaqada qabanayno siday ku dhignayd istaraatiijigeena. Waxaan ka sheegnay 4 bilood kasta oo aan warbixin u sameynaynay baarlamaankan hadda jira iyo kii ka horreeyey ka jira oo asna aan u samaynay, kana aan u samaynay warbixin oon sheegnay waxaan u baahanahay sharciga doorashada.
Waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay dhaqaalo, waxaan u baahannahay siyaasad loo midaysan yahay oo wadajir ah. Dhaqaalaha wax weyn kama taagna, amnigu sharcigu sibuu ka seegaa sida loola dhaqmaayo. Waxa ugu daran waxay ahaayeen sharciga doorashada iyo heshiiska siyaasadeed. Sug aan kuu dhammeeya. Sharciga doorashada iyo inaan u baahannahay maalintii kowna la aasaasay aan shaqadiisa bilownay oo wasaaradda arrimaha gudaha uu yaalay. Maxaa yeelay haddaanaan isaga helin doorasho ma qaban karno 27-ka. Shir kastaan ku sheegnay, adigoo dhowr jeer interview ila yeesha, haddaad dib ugu laabatid waxa sug, haddaad dib ugu laabatid waxaad waa kuu sheegnay. Heshiiskii dowladda iyo hay-adaha nacaawina ay ku heshiiyeen oo ilaa Bruxelles lala tegey waxaa ku yaalay sharciga doorashada December 2018-ka inuu soo dhammaanayo si guddigu November shaqo u qabto. Hadda maxaan maraynaa? Maanta maxaan maraynaa? Weli sharcigii waa la saxiixay, laakiin qodobaa.
Guddoomiye, miyaan mid xaq laydinku lahayn? Mar kasta waxaad leedihiin annaga siyaasadda shaqo kuma lihin, haddii waxa macnaha soo baxayaan shaqo kuma lihin. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyaad tahay, title waxaad haysataa, title aada u weyn aad haysataa. Miyaad haddii miyaadan arki karin, miyaadan dhihi karin doorasho macnaha ma dhici karto ama ma qaban karno haddii aanay jirin sida hadda UN-ka uu sheegay, UN-ka Qaramada Midoobay hadda maxaa ka soo baxay? Qoraalka ka soo baxay muxuu yahay? Waxaa soo baxay oo hadda ay soo qoreen waxa weeyaan, waxay yidhahdeen guddiga madax bannaan wuxuu hortegey baarlamaanka hortegay dhaheen, laakiin waxaan ku gubaabinaynaa ya in la helo wada hadal, macnaha wadatashi ballaaran, sooma fahman, oo ay u dhan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda oo maamul goboleedyadu ay macnaha shirkoodana lagu. Marka haddiiba saas ay UN-kii leeyihiin, dhaqaalana aad ka rabtaan, adiga laftirkaaga soo kuma qasbanidiin inaad tiraahdin haddayba jirinba siyaasad loo midaysan yahay, war doorasho annagu ma qaban karno?
UN ka sheegtaad si qalada u micnaynaysaa. Hadda akhri, akhri bal saa u dhigta iyo sida u dhigaya anaa kuu sheegaa. Marka dhegayso, anaa kuu sheegaa, dhegayso. Guddiga doorashada inuu waajibkiisa gutay, shaqadiisiina qabtay oo caddeeyey. Maamul goboleedyada iyo dowladdana waxaa laga rabaa inay kulmaanaa la yidhi oo siyaasad ay isugu yimaadaan. Akhri haya.
Leeyahay anaa ku akrinaya UN-ka waxyaabaha macnaha arrinta ka soo baxday ee UN somku ka soo baxay. Wuxuu leeyahay, halkaana ku qoran tahay, wuxuu leeyahay: "Know that chairperson Xaliimo has presented," oo yidhi, "electoral option. UN in Somalia urge broad consultation among Somali political leaders to reach consensus on way forward. The planning meeting of federal government and federal member state is a good next step," uu yidhi.
Stop. Marka intaas ma isku xiran tahay? Hada guddigana gooniyuu u sheegay, in guddiga gooniyuu u sheegay, arrintan kalena gooniyuu u sheegay. Arrintan kalena maalin ilaa shalaan sheegnay, maalin kastaan sheegnaa, annaga siyaasi ma nihin.
Laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay leeyihiin Wada hadal, wada tashi ballaaran iyo is-ogolaa loo baahan yahay uu leeyahay.
Maaba kuleeyahay. Kuleeyahay. Waa ku leeyahay. Aniga waxaan ku shaqaynayna guddigeena waxaa waaye annakoo is ogol haysana, annakoo dhaqaale haysana, annakoo muxuu ahaay sharcigii haysana, haddaan Julaay gacanta ku helno doorashada saasaan u qaban karnaa. Annaga afkeenaas kama imaanayso doorasho ma qaban karno. 5 sanaa nala soo tababaraaya, doorasho waa qaban karnaa. Wixii la idinkaga baahnaa keena aan idin qaban.
Waayahay, haddii maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wada hadlaan, ay wax isla meel dhigi waayaan, macnaha ay maamul goboleedyada yidhahdaan doorashada noocaana oo ay soo bandhigeen guddiga doorasho lama qaban kara hadday yidhaahdaan, maxay taladiinu noqonaysaa?
Waa kuu sheegay, taladeenna waxaa waaye markii wax naloo keeno oo qabtana la yidhaah inaan qabanayno. Haddaan waxba naloo keenina maxaanba qabanaynaa? Talo intaas waay. Annaga waxaan ku shaqaynaynaa halkaasaa idiin fadhinaa, diyaaraa nahay. Julaay haddaa noo keensatiin wakhtigaasaan idinkugu qabanaynaa. Haddaa Julaay uga diba dhacdiin waa sii dhacaa, haddaa ka sii dhacdiin wuu sii dhacaa wakhtiga. Annaga meeshaasaan fadhinaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr maran ku wareysanay waxaad sheegtay in xafiiskiina guddiga doorashooyinku weli madaxtooyadan uu ku yaalo. Waxaad sheegteen haddaan dhaqaale helno bannaankaan imaan lahayn. Marka haddii aad dhaqaale bannaanka aad ku timaadaan, aad ilaa hadda la adiin oo xafiiskiina uu madaxtooyada yahay, Sideed u malaynaysaan inaad ku heli kartaan dhaqaalo kale?
Maxaa ku caddaynaya inaan dhaqaale la'nahay?
Maxaa u degantihiin xarunta madaxtooyada?
Xafiiskeenaan ku geynaa dhismaha ka socda iyo sidaan u alaab aruursanayno iyo sidaan u degay iyo sidii loo dhisay.
Laakiin weli umaanaan guurin.
Hadda ma banaanaan degi lahayn, soo in la dhisa maaha markaa dhaqaalaha heshay.
Haddii 3 sano wax lagu heli waayo, maxaad u malaynaysaa?
Waa haysanaa, waa kaasaa, waa dhisan yahay. Disembarna waa u guuraynaa, waa deganaa.
Waayahay, aadaad u mahadsan tahay.
Horta waxa in la hubsadaa fiican. War dhaqaale ma hesheen? War xaruntii ma dhisateen? War xaggee wax idiin maray? Haddaadan haysanin see yeelee? Go'aankaasa inaa gaartiin ma aha.
Maya, annaga waxaan ognahay,
Kaale haddaan ku wadaa nagama dheera, meeqa mitiray noo jirtaa? Waxa waa geedaan ka bacdi soo wax maciidaan degaynaa iyo meel bannaan, soo in la dhisa ma aha.
laakiin Decemberaad degaysaan.
2 sanay socotaa dhismaheeda, 2 yearsay socotaa.
Waayahay guddoomiye, waxaan rabaa anu aan kaaga mahad celinaya waraysigan aad noo ogolaato oo qiimo iyo qadarin ku siinayna. Waxaan rabaa ma la kulantay weli? Qorshahaaguna ma yahay? Hadda waxaa muuqato laleeyahay xafiisyo kuma leedihiin maamul goboleedyada, waxaad doonaysaan doorashadii inay dhacdo. Macnaha siyaasadda xagga iska dhig. Hadda adigu Puntland goormaa kugu dambeysay? Jubbaland miyaa tagtay? Waan ogahay Galmudug inaad tagtay, meelaha kale inaad tagtay. Marka qiimeyn ku sameey habka doorashada oo xafiisyadaadii iyo guddigaagii ayna tegi karin meelaha qaarkood, sida ay macno dadka Soomaalida ugu yeelan karto in doorasho la qabto.
Horta guddiga fulinta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka komishinkiisa uma baahna inuu gobollada tago. Gobolladana midaanaan tegin guddi ahaan oo aanaan ka soo shaqayn ama hadda intaan diyaarad qaadana aanaan tegi karin ma jiro.
Intee xafiisyo ku leedihin?
Xafiisyo waxaan ku leenahay Puntland intaan ka ahayn waa noo furan yihiin.
Kismaayo waa ku leedihin?
Waa noo ijaaran yahay.
Kismaayo ma ku
Iga dhagaysa, shaqaalihiina waa ku leenahay, waana noo joogaa.
Kismaayo ma ku leedihin? Waa tagtaan, waa ka shaqaysaan?
Ani inaan taga ma ah guddiga Xaliimo ma aha guddi.
Maya, ma ka shaqaysaan?
Fiiri,
Xafiiskaagu ma ka shaqeeyaa Kismaayo?
guddi wuu ka shaqeeyaa, xafiiskana wuu ka shaqeeyaa, wuu joogaa, ma fahamtay?
Haye,
Puntlandna Ilaahay idankiis wuu joogaa, wuuna ka shaqaynayaa, meel ka xiran ma laha. Haddii ismaandhaaf siyaasadeed jiro waa la isu imaanaa, waana laga heshiinayaa. Shaqaalahana har iyo habeen tababaray qaataan, daday la shaqeeyaan, way joogaan. Waxaana ogaataa doorashadu hadday dhacayso, Xaliimo iyo guddiga doorashada sideediisa xubnood oo kaleeto ma ahan inay meel kasta joogaan. Meel kasta waxaa ka shaqaynaya goobtaas ay joogaan dadka ku nool deegaankaas, dadka ku nool muxuu ah gobolkaas, dadka ka tirsan aa ka shaqaynaya oo shaqaalahooda looga qaata oo looga tababara oo ka waxaynaya. Micnuhu ma aha Xaliimo ama Khadiijo ama Cabdiraxmaan ama Xuseen ama Siciid inay meel kasta tagaan. Annagu waxaan nahay siyaasaddiiyaan dejinaa. Waxaan kuu sheegaa in aan dhisnay shaqaale karti iyo hufnaan iyo kalsooni aan ku leenahay oo u diyaarsan doorashada oo meel kasta ka shaqaynaya. Wax meel yar ha ka arkina, wax guddiga doorashada ha ka arkina. Guddiga doorashada waa ballaaran yahay, 200 iyo zaa'id shaqaale ah oo doorasho loo tarbiyey, loo tababaray muddo 5 sano ah uu leeyahay oo
waayahay, adoo mahadsan. Dhaqaalaha yaad ka rabtaan oo milyanka ma international community ka rabtaan?
community inteeda qaarkood waa soo shubeen, qaarka kale haddii sharcigii iyo wixii oo isa saaran la keeno waa keenayaan. Dowladda 7 milyanaa lagu dhigay, 7dii milyan bajetka ay ku darta waa diyaar. Dowlad goboleedyadan ka rabnaa inay na kaalmeeyaan, shacbiga Soomaaliyeedaan ka rabnaa inay na adiga as muwaadin Soomaali ah lagaa rabaa inaad doorashada kaalmeyso.
Waayahay, hadda shalay hal aqal baad ka hadashay oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Waagii horena waxaad ka hadli jirtay labada aqal oo midaysan ama yaan midaysnayn, oo aqalkaanaad ka hadli jirtay, aqalkaasna waa tegi jirtay. Labadii aqal waa iskhilaafsan yihiin oo islama shaqeeyaan haddeerta. Qorshahaagu muxuu yahay? Aqalka kalena inaad tagto ma ku tala jirtaa?
Haddaa la dhegaysanaysa khudbadayda waad ka dhex maqli lahayd.
Haye,
Horta labada aqal oo midaysan annaga weligeen uma tegin, mana ka hadlin ayagoo wada joogo.
waa garta.
Laakiin sharci, qodob sharciga doorashada ku jira oo 53 la yiraa aa sheegaya inaan hor tagno markaan ka hadlayno jadwalka doorashada labada aqal oo midaysan. Xaaladda labada aqal ka jirtana kulli adaaba sheegaysidba oo adaa ka hadlaysid.
Ma tegeysaa aqalka sare?
Shalaa caddeeyey, haddaana caddaynayaa. Saan aqalka golaha shacbiga ugu warbixinay, aqalka sarena waa ugu warbixin.
Waayahay, waa mahadsanaysaa, waad mahadsan tahay.
Shalaanba sheega.
Waxaan rabaa dhegahaaga wax badana ku soo dhaca oo maantana qofka guddoomiyaha maanta ay taladu ag taallo Adiga waay. Ma ku tala jirtaa in aad isku daydo inaad xataa qanciso siyaasiyiinta maantay mucaaradka ah? Ma ku tala jirtaa macnaha maamul goboleedyada macnaha inaad macnaha la contacti garayso? Haddaad la contacti garaysay ama aad wacdo waa fiicanta, laakiin Xasan Sheikh oo ugu dambeeyey maantay yaa eedeymaha uu dhinaciina u jeedinayo waad u jeedeen. Arrimahaasoo kale miyaynan xoogaa ku dhibaynin?
Horta horeeto nin eed qaaday, nin xil qaaday eed qaadaa la yidhi. Wax markaa samaysidna dadka kama wada qoonsiinayso, marka qof kasta sibuu wax u rabaa, siduu u rabay haddaa u samayn weysidna xoogaa wuu tirsanayaa. Xaquuna u leeyahay qofka siduu wax u rabay hadduu waayo inuu tirsado. Annagana waxaa waaye guddi mas-uuliyad qaadaan nahay, waa inaan u adkaysanaa, raadinaana waxaa saa u sixi lahayn. Ma wuxuu wax farsamo ahaatay iyo shaqada aan qabanayna, mase wax siyaasadeed ahaatay? Siyaasad annaga waxba noogama jiraan. Dowlad goboleedyada arrimaha farsamada ee doorashada waa ugu tegaynaa, waa u hoos fadhiisanaynaa, waa la hadlaynaa. Haddaysan ayagu waxba nala fulin, waxba nooma soconayaan. Xasan Sheikh iyo madaxweyne Xasan Sheikh Sharafu aniga agteyda ka leeyahay iyo madaxweyne Sheekh Shariif muddo aan wax yar laga joogin aan isu tagnay, wax badanna waa ka wada hadalnay. Sidaan wax u wadana anoon nambaradii iyo waqtigii iyo siday ahayn caddaynaynin waa ka wada hadalnay. Maalintaan kulanayna raalli annakoo raalli kale ah aan soo kala tagnay, kadibna isma aanaan arag. Waxaa iigu xigay khudbadan. Haddana diyaaraan u ahnahay inaan la fadhiisano oon wax u micnayno oo saan wax u wadno u sheegno, oo hadduu uu qalad naga aaminsan yahay aan
Ma inaad la xiriirtaan ma tahay?
Taas shaqo annaga annakii ayaka naga dhexayso waaye, saan u qabanayno howlahayga, saan u qabsanayo iyo meelaha u marmaraayo babligna kama dhigayo, adinkana idinma sheegayo.
Aadaad u mahadsan tahay guddoomiye. Su-aasha ugu dambeysa oo ku weydiinaya waxay tahay, waxaa dad badan welwel ka qabaan oo siyaasiyiinta welwel ka qabaan, hadda ka hor waxaa dowladdan la yidhi 2 sano inay ku darsatay rabtaa, oo habka labadaas sanana waxay rabtaa la yidhi 9 bilood, 13 bilood, haddana 6 bilood, haddana 5 bilood ayay rabtaa. Haddiiba lacalla ay dhacdo in baarlamaanka iyo laysla ogolaadaba ee labada option ood soo dhigtay midkood haddii laysla ogolaado, ma u malaynaysaa in dib u dhac kale haddana imaan karo? Weliba baarlamaankii aad tiri waxaa la dooranayaa Agosto 20-keeda oo madaxweynihii waa ka sii dambeeya. Marka ma u malaynaysaa inay dib u dhac kale imaan karto haddiiba la isla ogolaado?
Horta annaka hadda midda aan samey, haddaan Juun sharcigan heli lahayn, November 27 doorashadan waa qaban lahayn. Sharcigaa aad u soo daahay, khilaafkan siyaasadeedna waa jiraa, laakiin ani waxaa aaminsanaha ummadda Soomaaliyeed khilaafkooda markay iskaga yimaadaan inay meel isla dhigayaan oo ay sii soconayso. Marka maya, marka dib u dhac dambe ma sii galaa. Annaga waqti iyo xisaab oo heerarka doorashada, halbeegyada doorashada ee caalamiga aan wax ku salaynay, waqtiyaana u yeelnay, bilo bilo. Haddaad akhrisatay warbixinteena, bilo bilaan u yeelnay. Amuuro Ilaahay inuu keeno ma ogiye, annaga waxaa waaye jadwalkaasaan ku soconnaa, saasaanan u qabanaynaa doorashada. Haddii cid kale ay timaaday dhahdo doorashadii ma qabanaysiina, waxbaan ku darsanaynaa iyo awood kale ay timaado, anigu ma aqaana, ma ogi, adinkaa mala awaalaa oo wada. Laakiin annaka waxaa waaye shaqo technical ah, heerbeegyada caalamiga la fadhida oo midba mid ay kuu dhiiba, maalinba mid aa qabanaysid, haddana midda kale kuu dhiibayso. Annaga keligeenna waxaan iskama samaysanin, waxaan wacanay aqoon-yahano iyo expertayaal aad u waaweyn oo nala qorsheeyey oo nala habeeyey. Wixii aan keennay in la rumaystaa roon. Haddii wax kasta shaki laga dhigo, waxa waaye danigu ma fiicna. Annaga shaqaana loo diray, shaqadii siday ku dhici kartaan sheegnay. Shaqadaas si ay ku dhacdana waxyaabo kalaa ku xiran, waxyaabihii kalea naloo soo fuliyo.
Waayahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare ayay ahayd, oon runtii aad iyo aad uga mahad celinayo xilligan adag oo ay naga ogolaatay waraysiga in aan la yeelano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxmaan iyo Caylaawe. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.